Waxaan salaamayaa marti sharafta guud ahaan ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee kow ka yihiin xildhibaanada heer qaran, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada iyo ururada arrimaha bulshada ee isugu timid inay meeshan ama madashan ugu mahadceliyaan shirkadda ugu waxqabadka badneed waayahan geyga Soomaalida. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo, mahadcelin, qadarin, xushmad iyo milgaba leh tiimka soo abaabulay, agaasimay, qabanqaabiyey, qurxiyey, naqshadeeyey, isku keenkeenay si aan caawa halkan looga mahadceliyo laguna abaalmariyo shirkadda ugu dhaqdhaqaaqa badan geyga Soomaalida, tiimka madasha u abaalgud. Waxaan mahadcelin aan la soo koobi karin, ka weyn buuraha, ka badan ciidda, ka dheereysa xawaaraha dabeesha ugu mahadcelinayaa macaamiisha iyo shaqaalaha shirkadda Hubaal. Waxaan filayaa shirkadda Hubaal inay tahay shirkad weli dhalinyaro ah, aadna u yar, jirsatay hal sano, haddana la timid waxqabad aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin inay shirkadda ka farcameen shirkado dhowra. Mararka qaar markaan dib isku eegno, waxaan isdhahnaa shirkaddu ma sagaashameeyadiyaa la dhisay. Intaa waxa lagu soo gaaray waa doorka ay dhalinyarada ka qaateen inay shirkadda dhisaan. Shirkadda Hubaal kooda ugu yar ilaa kooda ugu weyn waxay ku jiraan da'adda dhalinyarada, kaasoo dalkeena lagu tilmaamo 75% inuu yahay dad dhalinyaro ah, iyadoo laga faa'iidaysanaya maskaxda, muruqa, maanka iyo aqoonta dhalinyarada. Shirkadda Hubaal waxay ka dhigtay shirkadda ugu sareysa ee ka shaqeysa forex-ka Soomaalida. Waxaan jeclaa madashan inaan uga faa'iidaysto, idinkuna ogeysiiyo, aan ogahay dad badan oo ka mid ah wejiyada quruxda badan, hablaha iyo raggaba isugu jira, inay wax badan ka dheregsan yihiin in shirkadda Hubaal ay maanta tahay shirkad ay garbaheeda socdaan shirkado dhowr ah. Aan intaan ka gaaro insha Allah hadalkeygan ku xusi doono. Waxaa ka mid ah Hubaal Traders, Hubaal Foundation, Hubaal Education Center, Sal Construction Company, Sal Real Estate, Goben Real Estate iyo member aada u qurux badan oo aan ka nahay Jazeera Real Estate. Keliya ma rabo in shirkadda aan wax badan faaniyo, sababtoo ah faan way ka dhan tahay, ammaan waa inta idinku heesaan. Waxaan rabaa shirkadda inaan idinkaga sheego qisooyin yar oo gaagaaban. Waad garan kartaan wax walboo la sameeyo caqabaday leeyihiin. Shirkad aan caqabad soo marin ama qof aan caqabad soo marin lagama yaabo inuu guuleysto. Waxaana jira caqabadaas markay taagan yihiin ereyo dhowr aan isticmaalo in badan dhalinyarada tiimka ee aada u xifdiyeen, aada moodaba in aayad Qur-aan ay tahay. Waxaa weeye isku dhalaali sida birta si aad qaali ugu noqoto sida dahabka. Halheeskaas waa halhees muujinaya dagaalan, waana sax, noloshu waa dagaalan. Nolol aan dagaalan lahayn la iskuma imtixaanin. Ardayga markuu yar yahay waa la imtixaanayaa, waa la cadaadinayaa si loo barbaariyo, si berito oo uu noqdo qofka loo baahan yahay dalkan iyo dadkan wax u tiraya. Sidaa la mid ah shirkadda waxay soo martay kobacaas iyo koriinkaas, caqabado badan, imtixaan badan, sabar badan, wareer badan. Maanta waxay ka dhigtay shirkadda Hubaal inay noqoto Hubaal Group of Companies ee garbaheedu yaacaan intaasoo shirkad.
Dalka iyo dadkaba waxtar u leh. Waan filayaa wax badan Sugaal inuu ka hadlay, haddana kama daalo sheegitaankeeda. Waxaa intaa u leeyahay waxay tahay, wax markaad qabato, haddii aadan adiga ogeyn inaad wax samaysay, dadku kuuma ogaanayaan inaad samaysay. Waxaan mar walba u mahad celinaa nafteena si aan u ogaano inaan guul gaarnay. Shirkadda Hubaal waxay leedahay xarumo badan oo dalka iyo dibaddiisa ah. Waxaan jeclaa inaan ka dhawaajiyo mar walba miisaanka iyo qiyamka iyo milgaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir uu ku leeyahay dalka. Shirkadda qaybteeda ugu weyn, headquarterkana, waa caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Xarunta labaad, xarumaha kale aan gobolada ku leenahay waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo aan ku leenahay Baardheere iyo Beled Xaawo. Inkastoo laigu xanto hal gobol maxaa laba xarumood oo u siisay, dadku wax badan ay sheegaan, adinkuna waa ogtiinaan filaha, raallina ahaada. Xarunta Baydhabo, xarunta Kismaayo, xarumo badan oo aan ka hirgelinay Galmudug. Waa rajeynaya dad badan reer Galmudug inay meeshaan fadhiyaan. Galmudug keliya waajib ku ahan inay diyaarad soo raacaan, soo safraan, waqti dheer soo galaan si ay shirkadda Hubaal maalgelin, talo ama tusaale ay u siiyaan. Shirkaddu waxay sameysay in goboladooda iyo deegaanadooda, tuulooyinkooda, xaafadahooda, luuqyadooda ugu tagto. Xarumaha shirkadda ee dibadda waxaa ka mid ah Nairobi, Istanbul, London, Oslo, Kampala iyo Cape Town. Waxaan rajeynayaa inaanan dabooli karin baahiyaha dalka jira. Waxaan rajeynayaa ama tiimka iyagu dhan baan rajeynayaan inay aan dhammaanteena wada dabooli karin baahiyaha dalka ka jira. Haddana waxaan u taagannahay inaan mar weliba u dagaalanno sidaan baahiyaha u dhammaystiri lahayn. Muhiim maahan inta sanaa soo jirta. Tiimamka kale ee hadda soo kacaya, ha ahaadaan tiimam forex ah ama ha ahaadaan kuwo ka baxsan, mar weliba waxaan kula dardaaramayaa inay dagaalamaan. Muhiim maahan intaa jirta ee waxaa muhiima intaa qabatay, intaa u qabatay naftaada si aad u kobciso, intaa u qabatay dalkaaga si aad ugu qayb qaadato arrimaha responsibilityga adigana waajibka kugu ah inaad ka qayb qaadato. Mar weliba waxaan xoogga saarnaa team Hubaal haddaan nahay tayada iyo numberka shaqaalaha shirkadda, anagoo mar weliba target ka dhigana dhalinyaro. Waad aragteen, waan filayaa dad badan social media shirkadda kala socda, number fiican ee dumarkana ka leeyihiin. 30% baarlamaankeena wuu u qoondeeyey, ha yeeshee Hubaal 40% ee u qoondeysay. Waana sababta wejiyadan quruxda badan ee Hubaal u arkaysaan, guulahan quruxda badan Hubaal ay gaarayso, wax ka dambeeya waa dumar. Sababtoo ah aniga maanta inaan meeshan soo istaago waxaa ka dambeysa hooyaday. Hooyaday maadaama ay dumar tahay, shirkadda waxa kor u qaadi karana oo dumar, 40% sidaas ku siinay. Waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga. Ma jecleen inaan hadalka soo gaabiyo, hase ahaatee waa lagu xantaa inaan hadal badanahay. Waxaan jeclaa inaan wax badan hadlo si wax badan igu jira aan u sheego. Way adag tahay inaad hesho fursad sidaan oo kale qaali u ah ee kuga casuumaan madash u abaalgud. Waxaad rajaynaysaa mar walba in waqtiga lagugu sii dheereeyo, haddana waxaa laga yaabaa dad badan inay ku caajisaan, suxuunta hor yaalaan, dagaalka afkii gacanta soo dhow yahay oo aan dhiigu daadan doonin. Warku waa soo gaabi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan maanta anaga u mahad celinno dadka noo gartay inay inaga noo mahad celiyaan. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa tiimka Hubaal oo maanta meeshan soo gaarsiiyey. La-aantooda ay suurtagalka ahayn in Hubaal maanta meeshan ay soo gaarto. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ka shaqeeyey sida maanta Hubaal inta kusoo gaari lahayd, tiimka protocolka, amniga, nadaafadda, marketingka, financiga, registrationka, receptionka, public relationka iyo waaxaha kale aan la soo koobi karin ee shirkadda ka shaqeeya. Maanta gabadha nadaafadda shirkadda ka shaqeysa Iyo wiilka security ka shaqeeya ayaa Hubaal waxay ka dhigtay waxay maanta ay tahay. Iyagaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado sanadaha soo socda hadafkeenu wuxuu yahay inaan dhisno in ka badan 10 shirkadood oo dalka wax u qaban doonta. Hadafkeenu inuu yahay inaan dhisno Hubaal Bank. Ma dhahayo Hubaal Bank hadafkiisa waa hadaf dhow, hase ahaatee wuxuu inoo jiraa 5 sano iyo sidaan u dadaalno. Waan rajeynayaa inaan meeshaas gaari doono. Waxaan rajeynayaa madashan madasha ka dambeysa shirkaddu qaban doonto wuxuu noqon doonaa sanad guurada shirkadda. Sanad guurada shirkaddan waxaa kusoo bandhigi doonaa waxqabad intan ka ballaaran oo tan jabala la arki karo, muuqdo, weliba aanan hadal keliya kusoo koobnayn. Waan rajeynayaa inaa wax badan dhagaha iyo indhaha iyo maanka nagu heesaan si Hubaal guulaheeda adinkana aad ugu qayb qaadataan. Mahadsanidin.